Madaxweyne Qoorqoor ayaa go'aan ku gaaray inuu keliya laba qodob ku weyn karo kursigiisa madaxweynaha Galmudug ee haatan uu ku fadhiyo, isaga oo gebi ahaanba meesha ka saaray wax kasta oo soo raaca labadaasi qodob. Haddaba waa kuwe? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya, iyadoo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad uu ku wajahan yahay Dhuusamareeb. Goormee ayuuse tegayaa isaguna magaaladaas? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa indhaha dowladda federaalka oo dhan oo haya xaalka Galmudug iyo hogaamiye Qoorqoor. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Boggan soo follow garay si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Sidaad dhammaantiin la wada socotaan, indhaha dowladda federaalka oo dhan waxay hayaan iminka dowlad goboleedka Galmudug waxa laga yeelayo, iyadoo aad wada ogtihiin in dowladda federaalku ay kasoo dhammaatay kiiskii Koonfur Galbeed oo la doortay Aadan Madoobe. Hadda dowladda federaalka oo Soomaaliya waxay xooggeeda isugu geynaysaa sidii ay Galmudug uga saari lahayd hogaamiyaha iminka talada haya ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin Qoorqoor oo ah nin caan ku ah inuu deegaanadaasi Galmudug wax badan ka qabtay, horumarkeeda meel weyn gaarsiiyey, Galmudugna uu ka dhigay maamul ka dhex muuqda maamulada kale ee Soomaaliya, ayaa haddaba wuxuu go'aan ku gaaray in keliya uu laba qodob ku weyn karo. Labadaasi qodob ayaan kugula wadaagayaa. Qodobka koowaad, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu go'aansaday inuu diyaar u yahay inuu tartamo doorasho, qof iyo cod ha noqoto, mid dadban ha noqoto, wax kasta oo dadka reer Galmudug iyo daneeyaasheedu ay ku heshiiyaan oo ah inay doorasho ka dhacda Galmudug ayuu sheegay inuu diyaar u yahay. Laakiin sida keliya uu ku weyn kara ay tahay inuu inta tartamo lagaga guuleysto doorasho ka dhacda Galmudug, noocay doonto ha noqoto doorashadaas. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay. Qodobka labaad, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in haddii lagu soo duulo Galmudug oo dowladda federaalku ay xoog iyo awood ku qabsato oo isagana meesha laga awood lagala wareego, inuu taasina uu ku weyn karo kursigiisa Galmudug. Laakiin wuxuu meesha ka saaray haba yaraatee qodob saddexaad oo soo raaca labadaas, iyadoo dowladda federaalku ay rabto in Axmed Kaariye wadahadal lagu qanciyo inuu meesha ka baxo isagoon tartamin, in xoogaa dhaqaalo la siiyo si uu kursiga u baneeyo. Dhammaan qodobo kale oo loo soo bandhigay Axmed Qoorqoor meesha ayuu ka saaray, waxaana uu sheegay inuusan ahayn dhaqaalo doon, inuusan rabin inuu iska tago, laakiin uu rabo inuu tartamo, haddii laga guuleystana uu ka tanaasulo oo uu sidaas ku wareejiyo kursiga, haddii isagu guuleystana uu Galmudug sii maamulo. Wixii labadaasi qodob ka soo hara gebi ahaanba meesha ayuu ka saaray madaxweynaha iminka talada Galmudug haya ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Runtii waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a, waxaa Dhuusamareeb ku wajahan taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaas oo la xasuusto isaguna inuu ka mid ahaa raggii danaynayay kursiga hogaanka Galmudug, laakiin iminka uu ka tanaasulay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay inuu sii joogo nabad sugidda, islamarkaana uu ka tanaasulo doonistiisa ku aadan hogaanka Galmudug. Haddaba Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in ciidamo isaga hordhac u ah oo ilaaladiisa ah inay gaareen Dhuusamareeb, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu wada hadal iyo waanwaan ka galo xaalka Galmudug iyo wax lagu dhammaynayo. Shalay ay ahayd markii warbaahinta lala wadaagay muuqaalada iyo sawirada taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo musharaxa ay dowladda federaalku wadato ee JSP ka tartamaya ee la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan inay kasoo wada muuqdeen warbaahinta iyagoo oo wada joogo. Waxaana muuqaalkaasi lagu sheegay in Mahad Salaad uu diyaar u yahay inuu dhiso Axmed, ninka la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan. Haddaba lama oga xaalka Galmudug waxa uu ku dambeyn doono iyo sida ay wax noqon doonaan, laakiin Axmed Qoorqoor labadaasi qodob aan idiin sheegay ayuu go'aan ku gaaray in uusan diyaar u ahayn marnaba in wax labadaas qodob aan ahayn uu ku dhaqmo. Haddaba maxay idinla tahay idinku? Aragtidiina la wadaaga saaxiibayaal, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya, boggana soo follow gareeya. Aad aad ba umahadsantihiin.